Markii gabar 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Hannah Graham ay ka tagtay jaamacaddii ay dhigan jirtay si ay wakhti u soo qaataan iyada iyo asxaabteeda, waxaa la waayey jaan iyo cirib halka ay dhigtay, waxayna tani keentay in qoyskeeda iyo dhammaan dembibaarayaasha ay ku wereeraan halka ay ka raadin lahaayeen. Balse nasiib darro, mar dambe waxaa la soo xaqiijiyey in si naxariis darro ah loo dilay gabadhan. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa raadiyeen caddaymo isugu jiray DNA iyo muuqaallo ay dubeen kaamirooyinka CCTV-ga si gacanta lagu soo dhigo dilaaga arxanlaawaha ah ee ka dambeeyey dilka Hannah Graham. Balse waxa ay ku ogaadeen baaritaanka ayaa xaqiiqdii ka fog waxa ay raadinayeen, sababtoo ah dilaagan ayaa ahayn markiisii ugu horraysay ee uu geysto fal noocan oo kale ah. Haddaba yuu ahaa dilaagan halista badan? Muxuu ku sameeyey Hannah Graham? Yayse ahaayeen dadkii kale ee uu laayey ama uu dhibaatada u geystay? Sideese ugu dambayn cadaalad lagu helay dadkan dhibanayaasha ah? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Charlottesville ee ku taalla Virginia, waxaana sidoo kale magaaladan lagu magacaabaa Civil. Magaaladan waxaa ka soo jeedaan laba madaxweyne oo soo maray waddanka Maraykanka oo kala ah Thomas Jefferson iyo James Monroe. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay in ka badan 45,000 oo qof. Charlottesville waa magaalo ay ku yaalaan kolojiyo iyo jaamacado badan oo caan ka ah gudaha dalka Maraykanka, waxayna tani keentay in dhaqaalaha magaaladan uu kor u kaco. Marka laga soo tago in magaaladan ay ku nool yihiin arday aad u badan, haddana waxay caan ku tahay dembiyo la xidhiiro dilka iyo dhaca, waxayna safka hore kaga jirtaa magaalooyinka ammaankooda u wanaagsanayn ee dalka Maraykanka. Waxayna tani keentay in aan maanta ka diyaarinno mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan ee ka dhacay isla magaaladan. Taariikhda markay ku beegneed 12-kii Sebteembar sannaddii 2014-ka, gabar 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Hannah Graham ayaa habeenkaas u baxeen iyada iyo asxaabteeda in ay wakhti qurux badan ku soo qaataan magaalada. Gabadhan ayaa dhalatay 25-kii Febraayo sannaddii 1996-dii, waxayna ku dhalatay Berkshire ee Boqortooyada Ingiriiska, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Sue iyo John. Qoyska gabadhan ayaa u soo guureen magaalada Charlottesville iyadoo aad u da'yar, halka sannaddii 2014-ka ay ku biirtay jaamacadda, waxayna kaalin weyn ku lahayd waaxda isboortiska ee jaamacadda. Abbaara 7-dii fiidnimo ee habeenkaas, gabadhan iyo asxaabteeda ayaa cabbeen khamri aad u badan, waxayna ku sugnaayeen baar sidaa aan uga fogeyn jaamacaddii ay dhigan jirtay, waxaana baarkaas lagu magacaabaa The Fig Bar, waxayna xaqiiqdii halkaas ku qaadanayeen wakhti aad u qurux badan iyada iyo asxaabteeda. Intaa kadib markii la gaaray 6 saac habeennimo, waxay ka qayb galeen xaflad ka socotay meel agtooda ah, waxayna markan Hannah dareentay sarqaan zaa'id ah, iyadoo habeenkaas cabtay xaddi aad u badan oo qamri ah. Sidaa daraaddeed Hannah Graham ayaa dareentay xanuun aad u fara badan. Hannah Graham ayaa asxaabteeda u sheegtay in ay rabto inay aaddo guriga, waxayna asxaabteeda istusiyeen in ay sii wadaan oo ay geeyaan guriga, balse Hannah Graham ayaa ka diiday asxaabteeda in ay wadaan, waxayna u sheegtay inay keligeeda aadi karto. Nasiib darro, waa markii ugu dambaysay ee ay nolol ku arki doonaan asxaabteeda. Subaxii dambe ayay la xiriireen Hannah Graham, balse ma jirin cid ka jawaabtay telefoonkeeda. Wuxuu wakhtiga socdo, qoyskeeda iyo dhammaan ardada ay isku fasalka ahaayeen ayaa bilaabeen inay ka walwalaan maqnaanshaha Hannah, sababtoo ah waxay ka waayeen kambaska jaamacadda. Intaa kadib waxay la xiriireen laamaha ammaanka, waxayna report gareeyeen maqnaanshaha saaxiibtooda Hannah Graham. Dambibaarayaasha ayaa sugeen in muddo ah, iyagoo ka dhursugayeen gabadhan maqan, waxayna aad u rajaynayeen in ay imaan doonto saacado kadib. Nasiib darro, dadkii aadka ugu dhowaa Hannah ayaa bilaabeen inay aad uga walwalaan maqnaanshaheeda, sababtoo ah waxaa ka soo wareegatay saacadooyin aad u badan, ilaa wakhtigaasna gacanta laguma soo dhigin Hannah Graham. Haddaba yay ahayd Hannah? Waa maxay sababta ay dad badan uga walwalsan yihiin maqnaanshaheeda? Kadib markii ay dembibaarayaasha ay wax iska weydiiyeen halka ay ku maqnaan karto gabadhan, waxa ugu horreeyey ee niyaddooda ku soo dhacay ayaa ah kaamirooyinka CCTV-ga. Sida caadiga ah, jaamacadaha waxaa ku xihan boqolaal kaamiro oo CCTV ah, waxaana dembibaarayaasha markan u fududaatay in ay baaritaanno ku sameeyaan dhammaan muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xihan jaamacadda. Xeeldheerayaal ku takhasusay dembibaarista, ciidamada booliiska iyo shacab aad u badan ayaa markan ka soo qayb qaateen raadinta Hannah Graham. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa markan daawanayeen waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Markii ugu horraysay, saacadduna ay ku beegneed 11-kii habeennimo habeen Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-kii Sebtembar, waxaa la arkayey Hannah iyo asxaabteeda oo ka soo baxayaan dabaqa Camden Apartment Plaza oo ku yaallo 14th Street, waxaana halkan ka socotay xaflad. 55 daqiiqo kadibna kaamirooyinka waxay qabteen Hannah Graham oo horumarayso goob lagu magacaabo McGrady's Pub.
Waxayna xilligaas xirneed isla dharkii ay wadatay markay la joogtay asxaabteeda, balse markan waxaa laga dareemayey in ay sarqaansan tahay. Sidoo kalena waxay mar weliba fiirinaysaa hareeraheeda sida in uu qof ku daba jiro. 10 daqiiqo kadib waxaa qabteen kaamirooyin ku xidhan kaalin shidaal oo goobta ka dhow oo lagu magacaabo Shell Gas Station, waxayna ku taallaa waddada Preston Avenue. Balse markan Hannah Graham ayaa u muuqatay qof cararayso. Inkastoo aan ogeyn sababta ay u cararaysay, haddana ma jirin cid ku daba jirtay ama ay qabatay kaamirada. Dad markhaatiyaal ah ayaa sheegeen inay ku arkeen mall lagu magacaabo Downtown Mall hortiisa, waxayna sheegeen dadkan inay u baxday markii dambe qaybta bari ee mallka. Haddana saacaddu markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 6 daqiiqo ee habeenkaas, waxaa mar kale la arkay iyadoo marayso waddada 42 Mark, balse markan waxaa daba socday nin timo badan, wuxuuna ninkan uu u socday si xeeladaysan, sababtoo ah wuxuu mar weliba beddelayay jihada uu u socdo. Waxaana ilbiriqsiyo kadib la arkay asagoo aad ugu dhow Hannah Graham. 2 daqiiqo kadib, saacaddu markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 8 daqiiqo, waxaa mar kale qabatay kaamirada CCTV-ga ee ku xihan dukaan lagu iibiyo dahabka iyo daymanka. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dembibaarayaasha ayaa isku raaceen in ay wakhti badan ku qaadatay goobtan. 12 daqiiqo kadib, saacaddu markay ku beegneed 1-dii iyo qadar 20 daqiiqo, Hannah Graham ayaa fariin u dirtay asxaabteeda, waxayna u sheegtay in ay lunsan tahay, waxayna sidoo kale u sheegtay inay u dhow tahay waddooyinka kala qaybiyo waqooyiga iyo galbeedka magaalada. Wixii intaa ka dambeeyey, gabadhan ayaa gashay hotel ay ka socotay xaflad, balse markan waa markii ugu dambaysay ee la maqlo ama fariin laga helo Hannah Graham. Inkastoo ay jireen warar been abuur ah oo isla dhex marayeen dadka, haddana dembibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen inuu halkan ka dhacay fal naxariis darra ah, khaasatan markay ogaadeen in uu daba socday nin aan la ogeyn heebtiisa. Intaa kadib kiiskan waxaa soo farageliyeen khuburo ku xeeldheer dembiyadan oo kale, halka boqolaal qof oo mutadawiciin ah iyagana dhankooda ka bilaabeen raadinta Hannah Graham. Nasiib wanaag, ninkii daba socday gabadhan ayaa markii ugu horraysay lagu bilaabay baaritaanno dhan walba ah. Bishii Sebteembar 19-keedii, dembibaarayaasha ayaa ku dhawaaqeen in ninkan uu yahay tuhmane looga shakisan yahay maqnaanshaha Hannah Graham. Dembibaarayaasha ayaa mar hore xaqiiqsadeen qofka uu yahay ninkan, waxayna baaritaanno ku sameeyeen gurigiisa. Nasiib darro, guriga muu joogin maalintaas. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa kaamirooyinka CCTV-ga ku arkeen Hannah Graham iyo ninkan oo ka soo baxayaan meel baar ah, halka qof kale oo markhaati ah uu sheegay inuu arkay Hannah iyo ninkan oo ku murmayaan gaari agtiisa. Waxaase ogaataa, daawade, in ninkan muuqaal ahaantiisa keliya la gartay, balse wakhtigaas aan la ogeyn magaciisa. Maalintii xigtay ninkan ayaa soo maray waddo hormarta booliista, waxayna markan dembibaarayaasha xaqiiqsadeen magaciisa in uu yahay Jesse Matthew. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa fahmay in lagu daba jiro oo ay booliiska ku raad joogaan, wuxuuna isla markiiba soo kala fireeyey gaarigii u watay, wuxuuna si deg deg ah uga tagay goobta. Tani ayaa dembibaarayaasha u sahashay waddo fudud oo ay ku soo qaban karaan ninkan. 2 maalin kadib, dembibaarayaasha ayaa magaciisa oo dhammaystiran la wadaageen warbaahinta, waxayna magaciisa ku sheegeen LJ Jesse Leory Matthew Jr. Ninkan ayaa jiray 32 sano, waxayna dhirirkiisa ku sheegeen dembibaarayaasha 6 feet iyo 2 inch. Jesse ayaa ahaa kalkaaliye ka howlgeli jiray isbitaal ku yaalla jaamacadda, asagoo sidoo kale habeenkii ku shaqayn jiray ama aha tagsiile, sabab la xiriirto labadan shaqo oo muhiim ku ah bulshada. Dhanka kale, Jesse Matthew waxaa u fududaatay in uu la kulmo ama ay wada shaqayn dhex marto gabdho badan oo arday ah oo dhigan jireen jaamacadda, waxaana la xaqiijiyey in baaritaanno la mariyey markuu bilaabayey labadan shaqo. Sidaa daraaddeed wax shaki ah lagama qabin ninkan naxariislaawaha ah. Ka hor habeenkaas, inta ay fariin u dirin asxaabteeda oo ay u sheegin in ay lunsan tahay, qof kale oo markhaati ah ayaa dembibaarayaasha la wadaagay inuu arkay habeenkaas Hannah Graham oo ay isla murmayaan nin timo badan leh, waxayna hortaagnaayeen gaari noociisu yahay taksi midab casaan ah leh. Waxay goor dambe dembibaarayaasha gaarigan ku tilmaameen in uu ahaa Chrysler Sebring, iyagoo sidoo kale sheegay in ay diiday inay raacdo gaariga kadib markuu Jesse Matthew ku qasbay, waxayna ugu jawaabtay, "Ma rabi inaan raaco gaarigaaga." Intaa kadib ninkan ayaa si xoog ah gaariga ku saaray Hannah Graham, waxayna dembibaarayaasha markan isku raaceen in Jesse Matthew uu ka dambeeyo kiiskan, sababtoo ah ninkan ayaa markaas baxsad ahaa, maqnaashihiisana waxay caddayn buuxda u tahay in uu yahay shakhsiga ka dambeeyo maqnaanshaha Hannah Graham. Ninkan ayaa lagu sameeyey tracking isbuuc kadib dhacdadan, balse markan muu joogin magaalada uu ka geystay falkan guracan, waxaana lagu sheegay magaalada Galveston ee Texas. Kadib maalmo badan oo uu baxsad ahaa, Jesse Matthew ayaa ugu dambayn la soo qabtay, waxaana isla markiiba laga qaaday dheecaanka DNA-da si loogu dabaqo baaritaanno heer sare ah oo ay dembibaarayaasha ku hayeen kiiskan. Dhanka kale, Qaar badan oo ka mid ah dembibaarayaashan ayaa ku raad joogeen soo helidda Hannah Graham, waxaana markan soo ifbaxayeen caddaymo badan oo gacan weyn ka geystay soo qabashada Jesse Matthew, halka ay baaritaanno ku samaynayeen meelo ka baxsan magaalada uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Nasiib darro, ilaa wakhtigaas gacanta laguma soo dhigin gabadhan nolol iyo geeri waxa ay ku sugan tahay, waxayna markan dembibaarayaasha istusiyeen in gabadhan meydkeeda uu ka fogeyn nawaaxiga magaaladan. Inkastoo magaaladan ay ahayd magaalo aad u weyn, haddana dembibaarayaasha kamay daalin inay raadiyaan ama ay ka baaraan meel walba oo ay uga shakisan yihiin inay ku maqan tahay gabadhan. Khaasatan 20-kii, 25-kii iyo 26-kii bishaas waxay dembibaarayaashan sameeyeen baaritaanno aad u ballaaran, iyagoo u hagarbaxay qoyska gabadhan Hannah Graham. Intaa waxaa u sii dheereed, booliiska iyo warbaahinta ayaa maalin walba baahinayeen maqnaanshaha gabadhan, waxayna dadweynaha ka codsanayeen in ay soo akhbaargeliyaan hadday arkaan ama maqlaan xog walba oo ku saabsan maqnaanshaha gabadhan. Intaa kadib waxaa la xoojiyey baarista gawaarida soo gasha kana baxda magaaladan, balse markay ka soo wareegatay 5 isbuuc maqnaanshaha Hannah, oo ay taariikhda ku beegneed 18-kii Oktoobar sannaddii 2014-ka, dembibaarayaasha ayaa markan heleen jirka qof bini'aadam ah, iyagoo ka helay degmada Albemarle County. Jirkan ayaa hoos yaallay meel qashin ah oo ay ka buuxaan waxyaabo badan oo aan la rabin ama la nacay. Goobtanna waxay ahayd goob cidlo ah. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa xaqiijiyeen dharkii ay xirnayd gabadhan habeenkii la waynayey in halkaas lagu arkay. Waddadan waa waddo inta badan cidlo ah, waxaana markan caddaatay in qofkii keenay halkan uu ahaa shakhsi aad u yaqaanay goobtan. Markii ay dembibaarayaasha soo heleen jirka Hannah Graham, wuxuu mar hore isku beddelay nooc kale. Sidaa daraaddeed waxaa adkaatay inay dembibaarayaasha soo helaan xaqiiqda ah sida saxda ah ee u dhimatay gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, isbuuc kadib waxaa si buuxda loo xaqiijiyey jirka Hannah Graham, waxayna dembibaarayaasha markan baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen jirka Hannah, iyagoo ugu dambayn soo ogaadeen in loo dilay si naxariis darro ah oo ka baxsan insaannimada. Marka laga soo tago in jirkeeda lagu arkay qaybo ka mid ah oo jajaban, haddana waxay ciidamada booliiska isweydiiyeen sababtu ku qasabtay inuu dilo iyo sida uu u geystay dilkan wuxuushnimada ah. Dembibaarayaasha ayaa isku raaceen intaa kadib in ay macquul tahay in Jesse uu gabadhan uu ku dilay ceeji, waxayna sidoo kale soo ogaadeen in halkan ay ka dhoweed xaafaddii ay degganaayeen Hannah Graham. Intaa kadib dhacaanka DNA-da ee laga qaaday gacan ku-dhiglahan ayaa lagu ogaaday in gabadhan ay soo gashay gaariga iyadoo nool, balse intaas keliya laguma ogaanin DNA-da ninkan. Waxaa jireen waxyaabo kaloo badan oo kaa yaabin doona, daawade, oo lagu ogaaday baaritaan lagu sameeyey DNA-da Jesse Matthew. Dembibaarayaasha ayaa markan ogaadeen in Jesse uu ku lug leeyahay kiis dhacay sannaddii 2009-ka, waxaana xilligaas laga joogay 5 sano. Gabar 19 sano jir aheyd oo lagu magacaabi jiray Morgan Harrington ayaa sidan oo kale lagu waayey nawaaxiga isla jaamacaddii lagu waayey Hannah Graham. Morgan Harrington ayaa ahayd gabar ardayad ah. Habeenkii la waynayeyna gabadhan ayaa ka qaybgelaysay xaflad heer sare ah iyada iyo asxaabteeda, balse hal mar ayay aaday suuliga. Wixii markaas ka dambeeyey lama arkin gabadhan. Intaa kadib asxaabteeda ayaa waceen, balse waxay u sheegtay markay ka soo baxday suuliga in ay xaafadda toos u aaday, waxayna sidoo kale u sheegtay in ay wakhtigooda qaataan, iyadana ay xaafadda u sii socoto. Si kastaba ha ahaatee, markay soo dhammaatay xafladdii, qof walbo ayaa aaday gurigiisa, halka asxaabteeda ay waceen telefoonkeeda. Nasiib darro, moobaylkeeda ayaa ka maqnaa hawada xilligaas. Intaa kadib asxaabteeda ayaa dib ugu soo laabteen halkii ay isla degnaayeen Morgan Harrington, waxayna markan la xiriireen laamaha ammaanka, iyagoo u sheegay in ay maqan tahay saaxiibtooda. Kadib in muddo ah oo baaritaan lagu hayay gabadhan, nasiib darro gabadhan ayaa nolol iyo geeri lagu waayey. Booliiska ayaa heleen moobaylkeeda iyo boorsad yar ay wadatay, halka dad kale oo arkay habeenkaas ay sheegeen inay arkeen saacado ka hor maqnaanshaheeda iyadoo ka sii baxayso hoolkii ay ka socotay xafladda, halka kuwo kalena ay tibaaxayeen inay arkeen iyadoo keligeeda socoto waddada haweenkii la waynayey. Marka laga soo tago caddaymahan oo dhan, cid soo ogaatay ma laha halkay ku dambaysay gabadhan. Bil kadib maqnaanshaha Morgan, shaati ay xirneed haweenkii la waynayey ayaa laga helay meel aan sidaa uga fogeyn jaamacaddii ay dhiganaysay. Haddana waxaa mar kale la helay timaha Morgan iyo timaha qof kale oo ay dembibaarayaasha xaqiijin waayeen, balse 4 sano kadib qofkan la xaqiijin waayey ayaa noqday Jesse Matthew. Inkastoo kiiskan ay ku baxday lacag aad u badan, haddana ugu dambayn waxaa la xaqiijin kari waayey xilligaas qofka uu yahay dilaaga saxda ah. Intaa kadib kiiskan ayaa ku baahay warbaahinta iyo dhammaan internetka.
Dadkii degganaa magaalada Virginia ayaa markan iska dhaadhiciyeen in magaaladan uu joogo dilaa halis badan oo u baahan in la iska ilaaliyo. 2 bilood kadib waxaa la iska xiray kiiskan kadib markii ay dembibaarayaasha si un u joojiyeen baarista kiiska Morgan Harrington. Dhanka kale, qoyska ay ka soo jeeday gabadhan ayaa isaga haray kiiskan, laakiin bishii Janaayo sannaddii 2010-ka nin beeraley ah ayaa arkay lafaha qof bini'aadam ah, wuxuuna isla markiiba wargeliyey laamaha ammaanka. Intaa kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada dembibaarista, waxayna isla markiiba xaqiijiyeen in ay tahay Morgan Harrington, iyagoo sidoo kale baarista ku sheegay in ay u dhimatay dhaawacyo badan oo ka soo gaaray madaxa. Midda cajiibka ah ayaa ah in haraadiga qalfoofka gabadhan laga helay goob 5 mayl u jirto halkii laga helay 4 sano kadib meydka Hannah Graham. Waxaana sidoo kale halkan laga helay DNA-da Jesse Matthew. Waxaa haddana mar kale dhacaankiisa DNA-da lala xiriiriyey kiis kale oo dhacay sannaddii 2005-ta, kaas oo ahaa wiil yar oo kufsi iyo dil u geystay gabar aad u da'yar, balse wakhtigaas waxaa la waayey caddayn saxan oo Jesse Matthew ku caddaynaysay inuu ahaa wiilkii yaraa ee kufsaday gabadhan kadibna dilay. Marka laga soo tago in uu ku lug lahaa saddexdan kiis oo aadka u xanuunka badan, waxaa hadda uun daha laga qaaday kiisas uu geystay wiilkan, balse loo weysanaa caddaymo dhammaystiran. Tanina waxay ku dhacday kadib markii ay dembibaarayaasha ka qaadeen dhacaanka DNA-da, kadibna ay ku dabaqeen kiis walba oo ka dhacay magaaladan. Sannaddii 2002-da waxaa mar kale la ogaaday inuu kufsi u geystay haweeney, wuxuuna markaas 3 sano dhiganayay jaamacadda Liberty University, balse kiiskan ayaa istaagay kadib markii gabadhii u kufsaday iyo faamilka Jesse Matthew ay heshiiyeen, wuxuuna markan u beddeshay jaamacadda Christopher Newport University, asagoo halkaas ka noqday xidig sports oo maqaam weyn ku leh jaamacaddan. Intaas kuma ekaanin ninkan, wuxuu haddana mar kale isla jaamacaddan dhexdeeda uu weerar ku qaaday gabar ka mid ah ardayda wax ka baran jirtay jaamacadda Christopher Newport University, asagoo maalintaas rabay inuu kufsado. Nasiib wanaag, waxaa ka soo gaareen dad goobta ka dhowaa, sidaa daraaddeed ninkan ayaa isaga tagay waxbarashada. Dembibaarayaasha ayaa ugu dambayn soo ogaadeen in Jesse Matthew uu geystay in ka badan afar dil iyo lix kufsi. Jesse Matthew ayaa la soo taagay maxkamadda asagoo ku eedaysan dacwadooyin xaqiiqdii aad u culus, ayna dhif iyo naadir tahay inuu ka badbaado. Sidaa daraaddeed wuxuu qabsaday qareen heer caalami ah oo lagu magacaabo Alfred, kaas oo maxkamadda maalintaas ka weeciyey xukun ay maxkamadda ku rabtay in ay Jesse Matthew ugu xukunto dil toogasho. Balse dadaal badan oo uu sameeyey qareenkan, ugu dambayn maxkamadda ayaa Jesse Matthew ku xukuntay afar xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn. Maalintaas waxay maxkamadda soo xirtay kiiska naxariislaawahan arxanka daran, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Red Onion Supermax Prison oo ku yaalla Virginia. Xabsigan ayaa ah xabsi ay adag tahay in laga baxsado sabab la xiriirto ilaaladiisa oo aad u adag. Sannaddii 2019-ka ninkan ayaa ku dhacay xanuunka kansarka, waxaana loo wareejiyey xabsiga Sussex State Prison oo u dhow Richmond si loogu dabiibo. Sida caadiga ah, warbaahinta ayaa soo xigteen warkan, waxayna isla markiiba soo booqdeen hooyada dhashay Morgan Harrington, iyagoo weydiiyey sida ay u aragto xaaladda uu ku sugan yahay ninkii dilay gabadheeda, waxayna ugu jawaabtay sida tan.
So I'm not fist bumping and happy that he has a challenging diagnosis. He received seven life sentences for his crimes. And if that life is to be shorter than we expected, I am fine also with that.
Inkastoo sheekadeenna maanta aan ka soo bilownay kiiska Hannah Graham, waxaan ku soo gabagabayn doonnaa Morgan Harrington. Labadan gabdhood ayaa aad u da'yaraa, balse waxaa si naxariis darro ah u dilay Jesse Matthew, iyagoo lahaa mustaqbal aad u wanaagsan. Hannah Graham ayaa jirtay 18 sano, waxayna sanadkeedii labaad ku jirtay jaamacadda markii la waynayey. Gabadhan ayaa lahayd hadafyo badan oo ay rabtay inay xaqiijiso inta ay nooshahay. Sida ay sheegeen waalidiinteeda, Hannah Graham ayaa aad ugu fiicneed waxbarashada, halka dadka aqoonta u lahaa ay ku tilmaameen gabar aad u xishood badan. Hannah Graham ayaa aad u danaynaysay in ay ka qalinjabiso jaamacadda, iyadoo baranaysay kuliyadda Global Public Health, waxaana la hubaa oo xaqiiqo ah in ay u xiisi doonaan waalidiinteeda iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Dhanka kale, Morgan Harrington ayaa jirtay 20 sano markii la waynayey, waxayna markaas jaamacadda ka baranaysay kuliyadda waxbarashada ama Degree of Education, waxaana qalinjibinta uga dhinneed bilooyin kooban. Balse habeen ay ka qayb gashay xaflad heer sare ah ayaa ugu dambaysay in la arko Morgan Harrington. Waxaa lagu xasuusta gabadhan ayaa ah in ay aad u jecleed modelka, iyadoo aad u xiisayn jirtay.
in ay maalin u noqoto gabar model ah, halka dadkii aadka ugu dhowaa ay ku tilmaameen inay ahayd gabar naxariis badan, aadna u soo jiidasho badan. Inta badan waxay jecleed in ay ka qayb gasho goobaha lagu tumo muusikada ama xafladaha qaaliga ah. Markay dhimatay kadib, waalidiinteeda ayaa bilaabeen as-aasidda hay-ad ay ugu magacdareen Help Save the Next Girl oo caawisa dadka tabaalaysan. Intaas keliya kuma ekeenin, waxay meelo badan ka asaaseen hay-ado aad u tiro badan, kuwaasoo ay ugu magacdareen magaca gabadhooda Morgan Harrington, si ay mar weliba u xasuustaan shakhsiyaddii wanaagsaneed ee gabadhooda. Waxaa jireen fursado badan oo waxbarasho oo ay maalgeliyeen waalidiinteeda, kuwaasoo ay bixinayeen jaamacaddii ay dhigan jirtay Morgan Harrington. Balse nasiib darro, ma jirto wax la samayn karo oo dib u soo celin karo gabadhooda, mana la qiyaasi karo lacagta ka baxday waalidiintan intii lagu guda jiray raadinta gabadhooda. Balse waxa keliya ee ay haysteen waalidiintan ayaa ah in ay ku noolaadaan xusuusta gabadhooda. Waxaana halkaas inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno oo ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.